Dhismayaashan cusub oo isugu jira goobo waxbarasho, kuwo caafimaad iyo suuqyo ganacsi oo hay-adda IRC ay ka hirgelisay 20 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Garowe iyo Buurtile ayaa maanta waxa ay ku wareejisay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Puntland. Wafdi uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame oo gaaray degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ayaa booqday dhammaan goobaha ay dhismayaasha ka hirgelisay hay-adda IRC, isagoona mid waliba uu goobta xarigga uga jaray. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise Ow Axmed iyo guddoomiyaha degmada Buurtile Liibaan Xirsi Khaliif ayaa hay-adda IRC uga mahadceliyey waxqabadka ballaaran ee ay ka geysatay degmooyinka Garowe iyo Buurtile, iyagoona sheegay in haddii la dhisay dhismayaashii dowladda looga baahan yahay qalabeyntooda.
40 dhismo oo xarumo dadweyne ama mid dadweyne ha noqoto ama mid haweenka khaaso ha noqotee, xarumo waxbarasho iyo xarumo caafimaad isugu jira, runtii waxqabad weyn weeye.
Codsiga wasaaradaha aan ka doonayna waxa weeyaan in hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto caafimaadkii iyo hadday noqoto xarumihii haweenka, in wasaarad walba ay noqoto mid baahidii loogu talagalay ay buuxiso.
Madaxa hay-adda IRC Puntland Deeq Maxamuud Xaashi ayaa ka warbixiyey muddadii uu socday mashruuca ay ugu magacdareen Hoggaan iyo Nabad iyo sida ay degmooyinku uga faa'iidaysteen.
Deegaanka gobolka Nugaal, gaar ahaan deegaanka Buurtinle iyo labada tuulo oo hoos tagta degmada Garowe, 40-ka mashruuc oo hay-addu iyadoo kaashanaysa dadweynaha iyo dowladdaba inaan maanta si official ugu wareejino dadka. Mashruuca Hoggaan iyo Nabad oo qiyaastii muddo 3 sano ku dhow ah soo socday oo deegaanka hadda aan sheegay ka fulayey in uu soo xirmo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Aamine Maxamed Cabdulaahi ayaa shacabka degmada Buurtile iyo kan gobolka Nugaal ugu baaqday inay laba neef u huraan badbaadinta hooyada iyo dhallaanka.
Oo aan fariinteeda aan meel kasta diraya ay tahay in la diyaariyo labadii neef ee ilmaha iyo hooyada ahaa oo lagu soo gaadhsiin lahaa xarunta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero ayaa ka sokow mashruuca Hoggaan iyo Nabad shacabka degmada Buurtile ku dhiirigeliyey inay nadaafadda degmada Buurtile ka shaqeeyaan.
Magaalada maamulkeeda iyo shacabkeedaba aad baan u eedaynayaa. Waxaanu ku eedaynayaana waxaa weeyaan xagga nadaafadda inaysan wax weyn ka qaban.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame oo soo xiray mashruuca Hoggaan iyo Nabad ayaa hay-adaha ugu baaqay inay dowladda weydiiyaan wax walba ay u baahan yihiin in laga haqabtiro.
Hay-ad kasta annaga waxa baahideenu tahay ma iyagu waxay rabaan, waa inay annagana weydiiyaan: war maxaanu rabnaa? Iskool baan rabnaa, xafiis baan rabnaa, caafimaad baan rabnaa, meelka suuqa kawaankaan rabnaa. Annaga inayna weydiiyaan weeye.
Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.